La iskuma safaado, waa la isogi. Hadda inaan inii warramo weeye, reer Sheekh Isxaaqo, inaa waxaan fahantaan meesha ka socda, inaa fahantaan. Arrintu Muuse Biixi way dhaafsan tahay. Arrintu Muuse Biixi way dhaafsan tahay. Baroortu orgiga way ka weyn tahay. Inaynu ogaano wey. Muuse waxaa weeye waa ninkaa lagu buuqay, hareeraha lagaga yimi already, wakhtigiisina waa dhammaaday, dalkani wuu ka tegaya, laakiin dalka cidduu uga tegayay baynu u baahanay inaynu ogaano. Eega, Soomaalidu maxay ku maamaadaa? Reer gurara ayaa carruur waa laysaga warramaa, isma saarkaan. Eeg, culayska iyo baaxadda ka soo socda koonfurta Soomaaliya oo maanta cagaheedii isku taagtay, koonfur oo maanta cagaheedii isku taagtay, oo maanta markii ugu horreysay 100 dabaabadoodu ay leeyihiin iyo tawaangidoodii iyo dabdamisadoodii iyo hubkoodii dawliga ahaa maanta si sharciya ugala soo degay Xamar. U malayn maayo inay Xamar ku sii jirayaan. Reerihii lahaa Xamar way tashadeen, iyo koonfur reerihii lahaa way soo tashadeen. Bahbahaadii 32-ka sannadood lagu dul deganaa ka shaqayn mayso. Xaggee la aadayaa marka? Waxaa layna leeyahay saldhigeennii baa aynu aadaynaa, dimuqraadiyaddii baynu u jilcinaynaa, waa inaynu doorasho khasaba hellaa. Madaxweynahan la wataana waa madaxweyne qolo kale wadata wey. Heshiiskii Sacuudi Carabiya lagu soo gelaya Jidda ayuu ku cadyahay. Maxamed bin Salmaan baa barnaamijkan wado, dabada ka wada oo daaha dabadiisa u fadhiya. Cali Wajiis baa wakiil uga ah, ninka la yihahdo Cali Wajiis oo Maxamed bin Salmaan waxa weeye mukhaabaraadka Sacuudi Carabiya uga shaqaynayay muddo 40 uga shaqaynayay muddo 40 sannadood oo mukhaabaraadka Sacuudi Carabiya uga shaqaynayay muddo 40 sannadooda Sacuudi Carabiya uga shaqaynayay, Cali Wajiis la yihahdo mukhaabaraadka uga shaqayn jiray ayaa la soo diray. Marka maxaa layna leeyahay? Haddaynu dee doorashada ku guulaysanana waynu ku guulaysanay, halkan aynu jamhuuriyaddeena islaamiga ahayd ku haysananayo cududuubkii. Haa, nin aan tukan askari ma noqon karo, nin aan waxa weeye nin qayra waxa weeye xil looma dhiibi karo. Innaga iyo bahalkii baynu nahay. Xirsa u yeedh, ciidamadeenna u yeedh. Nimankii waxa weeye la baacsanayey waxa weeye sidaa Mukhtaar Robow, muxuu ahaa, sidaa hebel Robow baynu nimankii soo tubaynaaba odhanaynaa waa wada wasiiro. Haa, macala kuwii dhuuman jiray baynu u wada yeedhaynaa, waa wada wasiiraynu odhanaynaa. Sidii Daalibaan baynu dowlad halkaa ka samaysan doonaa. Barnaamijkan reerkanna waa lagu soo dhuumanayaa, waa falsafad lagu dhuumanaya wey. Anugu inaan hilib idiin kala caddeeyo waxaan meesha ka jira baynu u baahanay. Haa, waa inay ujeedkay wataan wataa weeye. Eeg, waxay inoo way bangaraynayaan iminka, waxaa la way bangaraynaya iminka taargetku yahay beel baa doorasho loo diidan yahay. Eeg, nimankani ma fadhiistaan oo waxa weeye waa bacteriyada aan fadhiisan oo meel problem ka jira meel aan ahayn aan ku dhuuman karin, waayo iyaga problemkooda ka weyn kan yar ay samaynayaan. Marka koodan weyn waa inay u helaan dhufays ay la galaan. Hadda Laascaanood waynu la soconnaa iyo Cabdimadoobe waynu la soconnaa, waxa kala haysta waynu la soconnaa. Waxaa weeye inuu ciidan gaara gaar uga samaystay oo biyaanadiisa labaada waynu la soconnaa. Waa ciidamadii ay ugu talagaleen inay adratuur waxa weeye haddii nidaamkan nimankan ay wataan ay doorasho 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 doorashadan sanka iyo dhagaal laynaga gelinaya, doorasho doorasho doorasho, Xirsi doorasho doorasho, Xirsi baa yidhi doorasho di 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 da da da. Waxaa laynoo wada, waxaa la rabaa marka la yidhahdo waxba idin dooran mayno, dee idinkuma kalsoonin. Hadalku iminka waxa uu warwareegaya nimankii idinka idinkuma kalsoonin. Marka maxay soo baxaysaa? Dee anaguna adiguna Muuse kuguma kalsoonin. Marka maxay soo baxaysaa? Dalku wuu burburaya. Waa barnaamijka ay soo degeen weeye. Marka koonfurtii meel ay kaloo ay ka galaan oo ay ugu dhowaadaan waa inay helaan. Waa inay helaan halkana shidaal laga qodayaa, waa inay shidaalkan banadaan oo shidaalkan iyo dhulka la qodayaa oo furan. Waa masraxiyad weeye, waa masraxiyada inaynala dagaalamaan diyaar bay u yihiin. Qaabkay noola dagaalamayaanna waxa weeye furaha hore waxaa istaaraya reer reer baa lagu dhuumanaya sidii loo lahaa, ma garanaysaa, qolada Dhulbahanteed wixeenni baa la qaadanaya, Isaaq baa ina qabsaday, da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  dham.
Xabaddu markay dhacdayna weji kale yeelatay. Intii ugu horreysay koonfur ka soo carartay baa soo gashay. Hadda biyaanadooda waa saldhig fiican bay hadda ka haystaan, inkastoo aanay magaalada iyo soo gelgelin oo waxa weeye aanay maamulka, waxa weye dee maamulku waa inuu iyaga la shaqeeyo wey. Halkan iminka marka waxay rabaan Telegramkii iyo barnaamijka ay soo dhisteen waxa weeye doorashada haddii laynaga helo, reer baynu xoqonaynaa kaadhkii soo dagaalamaya kow, innaguna biyaanada labaadee reerka u qarsoon baynu nahayo. Halkaa boos baa inooga soo baxaya mar haddii dagaal halkaa ka dhaco dham. Berberana waa in haamaha la qarxiyaa, Hargeysana waa in lagu kala yaacaa, fitra fatir baatroolkii la qodayana waa in la istaajiyaa. Innaguna waa inaynu noqonnaa nimankaa dee beesha iskaga dhex jiree, waxaweye haw shaqadoodiina wataa. Eeg hadda dalkana laynagu handaraabo inagoo taagan oo caqligeenu shaqaynayo in dalka laynagu handaraabo. Marka maxaaynu ku ballanayno? Ah, ballan waxaynu ah inaynu horta doorashadu way dhacaysaa, laakiin waxaa ballanayno ah inaynu UCID dooranaa innaguna, waa inaynu inaguna UCID dooranaa, waayo nimanka ragga aynu ognahay ay dabada ku hayaan haddii ay dalkeenna gacanta ku qabtaan, waxaa ogaataan dalkeennu inuu noqon doono siday waa Afghanistan ku jiri jirtay inuu noqon doono dalkeenna. Eeg, waa maafiya isku xidhan oo guruuba. Waxay rabaan sidii Afghanistan inay innaga waxa weeye nidaamkii dawliga ahaa aynu samaysanay ay baabi'iyaan oo nidaamkii maxakamiintoo kale inoo samaystaan. Anigu facaayilkaan aqaana, waxa weeye Xirsi uu soo wataa baan aqaana. Isaga iyo ninka leeda Cabdirasaaq Khalifna way isku xidhan yihin. Biyaanadanina waa biyaano niman culumaa u taalo, meel baa laga wadaa. Haddaan idiin sheegaya xaqiiqada jirtaan, hadda idinka warramaya. Waa biyaano qarsoon oo waxa weeye macaa ganacsata ay ku jirto in layna kala kiciyo oo waxa weeye dhulkeenna carruurta iskuulka inoo tegaysa amniga de, waayo iyagii baan meel ay ku dhuntaanahay. Waayo nimankan koonfur laga soo saaray waxa weeye meelay galayaan oo kale looma hayo. Marka halkay ku noolaan lahaayeen waa innaka. Siday inoogu noolaan lahaayeen waxa weeye nidaamkii iyo dhismihii iyo dowladdii iyo wixii aynu samaysanay inay waxa weeye waxayni kala kiciyaan oo qaab qabiilaysan inoo dhex galaan oo ay fitro fatir inoo kala tuuraan oo ninkeenba meel laga tuuro weeyaan. Waa eg, waxaan waa la soo ogaada. Horta beelaha kursiga doonaya layaab ma laha, xaqna way u leeyihin in la doorto, inay sharaxaanna xaq bay u leeyihin, dastuurkay ku taallaa. Laakiin mahdabkan la sitee laysku dooranaya maaha mahdab aynu garanayno meeluu ka yimi maaha. Waa mahdabka keenay inuu xawli ku socdo markii koonfur laga soo saaray. Marka waqooyi buu soo gelaya, waa tiirdhaxaadkiibuu waqooyi u noqonaya. Waa ina waxaan fahantaan weeye, dadka reer Sheekh Isxaaq baan la hadlaya. Waa ina waxaan fahantaan, waraaqahan idin hoos maraayo waa inaa fahantaan. Annaga jiddaa beri hore saa naloo geliyey, waxaa nalagu yidhi waxaanu nahay Xirsaynu kuma badaanahay oo qiiraa nala soo geliyo. Xirsi iyo dadkii la shaqaynayey baynu baadhnay oo ku samaynay alana isku samaynay. Kulligood waxa weeye waa qolyihii weeye, kulligood waa wada qolyihii weeye. Haddaynu runta isu wada sheegna, kulligood waa wada qolyihii weeye, waa virus starki weeye, waa kulligood waa qolyihii weeye. Inay si dadban ula shaqaynayaan oo iyagu daaha dabadooda u fadhiyaan oo iyagu ay u laab garaacayaan oo leeyihiin hadduu doorashada laynaga helo xitaa waxa weeye meel kalenu ku dhumanaynaa ma jirta, waynaynu meeshan duqaynaa, fitro fatir loo kala qaadaa oo dalkan la baabiyaa, lagu ciyaaraa dalkan. Waa corruption inagu soo kordhay wey. Marka waa inaynu corruptionkii haddaba sidii looga wada hortegi lahaa aynu hellaa. Muuse Bixi doorashadiisu waa inuu doorasho qabto wey, waa inuu doorasho qabto wey. Laakiin cidduu doorashada u qabanaya waa kuwama? Maaha Waddani, waa UCID weeye ciddaynu dooranayna. Eega hadda, waa inaan xaqiiqada idiin sheega wey. Ciddaynu dooranayna ee resultigeenna ahi waa UCID. Sababtaa UCID waxa weeye waa nin u madax bannaan xisbigiisa oo siyaasadu leeyahay 20 sannadood ku watiyey. Laakiin kuwani waa niman iyagoo aan waxba haysan wax soo kala iibsada, daadmiinis sir bay kala hayaan. Ujeeddada meesha lagu wada duulan yahayna waynu fahansannahay inay tahay duminta Somaliland, inay tahay waa duminta Somaliland baa lagu midaysan yahay. Qoladanna waxay doonaysaa wixii waxa weeye koonfur ka soo baxay inay halkan keensato. La dayn mayso Cabdillaahi, waa Somaliland rag baa u nool. Cabdillaahi, Somaliland, Cabdillaahu, rag baa u nool oo u gaashaan qaaday. Marka haddaa istaadeen Muuse iyo Salmaan Gaal iyo waa dad daaho aan wax fahansanayn. Ruulaha ama mareegta la ciyaarayo waa inaa dadka shacabka waa inay fahmaan wey. Caruuraha soo baxa, laamiyada kaalaya, baabuurta isu dhiga, dadku mushkulada ha la abuuro, dhiiggu ha bato. Ciidamadii baa jabay, kuwa jabay waa ku faraxsannahay, kuwa waxa weeye dhaawaca waa ka cadhaysannahay. Dhiidhaa dhiidhaa laxamkana garaacaysaan oo dhan waa lala socdaa, wuxuu yahay waa lala socdaa. Waxaana garaacaysaan iyo laxamkana garaacaysaan waxa uu yahay oo dhan waa lala socdaa. Dadka reer Somaliland hadday doorasho u dareeraan, oo dadka reer Shaqasaaqa baan la hadlayaa, damaca fogle baan la hadlaya, haddaynu doorasho u dareerro, ballanteenna isbeddelku waa inoo UCID inaynu dalka keenno ninkaa 20-ka sannadood hangoolkiisa sitay ee aan wadaadna ku xidhnayn, meel kalena looga gacan haadin, ganacsatana aanay ku guurayn oo aanay wadin, ee xiniyihiisa 20-ka sannadood ku socday, waa inaynu dooranno wey, isagaynu dooranan. Bal marka maxay inagu samayn doonaan iyagu markaa? Marka iminka la yidhahdo ile waxaan meesha isugu tegey waa wixii UCID iyo ka soo baxsaday iyo Kulmiye ka soo wada baxsadee. Waxaan meesha isugu tegey waa dadkii UCID iyo Kulmiye ka soo wada baxsadee. Ha, marka la yidhaahdo annagu Faysal Cali Waraabaanu doorannayba, ha, soo maynaan rabin inuu yidhahdo Muuse uu naga tegay, inaynu idhaahno ha, Muusena wuu tegey, Faysal Cali Waraabaynu doorannay, ha, waa madaxweyne sharci ah. Maxay marka aynu odhan doonaan? Waxaynu odhan doonaan doorashadii si cadliya umay dhicin oo Faysalkii naga soo horreeyey inuu madaxweyne noqdaa si cadaalada umay dhicin. Dadkan meesha isugu tegey, Mukhtaar Cilmow inaade, waa horta dadkan meesha isugu tegey kulligood waa maxaabiis ka wada yaacday ee UCID iyo Kulmiye ka wada yaacday wey. Dadkan horta meesha isugu tegey, dadkan meesha isugu tegey, waar waxba looma qaadan ama tuug dambiila ammaan mayna fadhiiso. Danta Somaliland baa laga hadlaya, danta Somaliland waxaanaad ka hadlaysa maaha. Xaggaad annaga nooga dhigatay biibiilaha iyo xawaaladda? Waar fadhi fadhi ama you have to go next door. Dadkan baan horta kuu sheegayaa, ninka la yidhaahdo horta dadkan kulligood horta waa dadkii UCID iyo Kulmiye ka baxsaday wey. Markooda horeba waa dad Kulmiye iyo UCID ka baxsaday dadkan meesha isugu tegey. Barnaamijkan la wadaano waa barnaamij haddii waxa weeye nimanka UCID waa free fundamental weeyaan, waana niman reer Somaliland, waana in la doorto weeye isaga, waa in la doorto wey. Faysal waa inaynu Faysal dooranno wey, waayo nimankanaan ini aqaanaa, nimankani dowladnimo iyo Somaliland darnimo ma doonayaan, inay waxeennan kala baabiyaan oo burburiyaan bay rabaan, oo hab qabiiliya inoo laayaan. Waxa weye hab qabiiliya intay dhufays inoogu soo galaan, waxa weye ay noqdaan dad jin qabiil ka dhex hadlaaya. Hadda eeg, jin qabiil ka dhex hadlaaya ya ayay rabaan inay noqdaan, oo sida ay Laascaanood uga soo dhex hadleen, waxa weye Cabdimadoobe uu dhinac degay, waxa weeye ay meel ay soo galaan helaan. Ujeeddadana waa ujeeddo Sacuudi Carabiya, Jaamacadda Carabtu ay ka shaqaynayso. Waxaan dee Imaaraadkaa ka soo warramo, Carabta iyada iska wada warhaysa. Imaaraadku uu ka soo warramay dadkan. Imaaraadku wuxuu inoo sheegay oo dhaba, Imaaraadku wuxuu inoo sheegay oo dhaba, saraakiishii sirdoonkaayde waxa weeye Imaaraadkayda Xamar lagu laayay. Maxaa loo laayay? Report bay gudbiyeen ah inay nimankii guurayaan oo waxa weeye siyaasadda Jaamacadda Carabta ay guurayaan, nimankii waqooyi ay ku socdaan. Welcome back home la leeyahay. Marka welcome back home tina waxaa la isugu soo beegaya qaabkan doorashada. Marka horena reer baa la xoqonaya kaadhkiisa, loo odhanaya doorashadii maantana waa laynaga shubtay ee kaca qoryaha qaata. Ee iyaguna waxa weeye waa ku dhex noole, problemkeennan ay ku dhex nool yihiin. Kabacdina waa fargac fargac, soo mataqaanin, saasaa laynala rabaa. Haddaba dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, dadka reer Somaliland inaan ogeysiino doorashada la gelayaa inaanay ahayn doorasho uu wadani innaga inagu xukumaayo, doorasho uu wadani innaga inagu xukumaayo inaanay ahayn. Soo dhowow inaad waad maqleen Injineer Cabdi. War systemkii doorashada ayaa laga hadlayay, ma ogtahay? Systemkii doorashada ayaynu ka hadlaynay, ma ogtahay? Marka horta Waddan inaanu doorasho inala gelaynin oo aynaan dooranaynin oo waxa weeye codkeenna aynaan Kulmiyana siinaynin, Waddanina siinaynin, maanta aynu waxa weeye siinayno UCID. Waa inoo iyo ballan. Nimanka UCID ka baxsaday iyo Kulmiye, nimanka UCID iyo Kulmiye ka baxsaday ee isugu tegey meesha la yidhaahdo Siciidow, inaad anigu xaqiiqadaan inii hayaa. Marka xaqiiqada laga wada hadlo ma aha in la warwareega maaha. Doorasho waxa weeye Xirsi uu inoo wadaa doorasho maaha. Waynu la soconnaa, shalayto 100 taangi baa ninkii Xasan Sheikh uu kala degay Xamar, hub ku filanna wuu soo iibsaday. Hawiye iyo Raxan Weyn iyo Daarood koonfureed dhulkooda way u tashadeen oo wadaad dambe iyo gamgam dambe iyo munaafiqo dambe lagu haysanayaa ma jirto. Way soo naarayaan, naar naar. Marka xaggay isugu imanayaan waxaan marka la soo naaro? Jin ninkii keenaa fardaamiye soo maha. Waxa weeye waa kuwii Burcaya Hargeysa inoo fadhiyi jiray, waxa weeye maxaadarooyinka inoo shubi jiray baa halkii uu fadhiyo ay ku soo socdaan. Sistamka ay ula noolaanayaanna waa qaabkan doorashada. Waa inay dalkii inagu aynu xoraysanay inaga qaadaan maanta. Dadka reer Saaq baan la hadlaya. Xirsi baroorta orgiga ka weyn. Habar Jeclana uma danaynaya, Xirsi Isaaqna uma danaynaya, Garxajisna u danayn maayo. Haddaan idiin sheegaya xaqiiqada, baroorta orgiga ka weyn. Waxaa la rabaa dalkii aynu xoraysannay. Soo ma ogidin 91-kii markii aynu Burco soo gallay, xoogaa yaroo khilaafa baa dhacay. 92-kii baa waxaa weeye beeluhu isku yaro dhaceen. Markii 92-kii dagaal beeleedkii laga soo noqday oo aan muddo badan ba ahayn, waxaanu aragnay rag 3800 oo nin oo ciidana oo inoo degan Fariskabooda, wadaaddaa oo gadheer ah oo nashiidooyin qaadaya oo military oo la tababaraya oo baabuur loo soo iibiyo, finance loo lacag loo ayaa la ogaaday. Waxaa la yidhi, ciidankanu maxaa ahaydeen? Waxay idhahaan, waxaanu nahay ciidan islaamiya oo haddaama annaga yuhuuda ma ee xukuumad islaamiya guud baa la dhisaya oo yaa dhisaaya. Annagu markii aanu shalay Siyaad Barre la dagaalamaynin, annagu shalay markaanu Siyaad Barre la dagaalamaynin, waxba ha dhuumdhuumanin, anigu ina jaacbaa la mana boqon mana dhuuntee. Markaanu annagu shalay Siyaad Barre la dagaalamaynin, nafyo maalba ku weynay. Nimankiinan iminka xulbaddu ka soo uraysa, waxa weeye magacyada asxaabta isku waxa weeye magacyada asxaabta bililqaystayow, annagu markii aanu xukuumaddii jaahilka ahayd ee shalayto dadkii dalka ku habsatay aanu la dagaalamaynin ee aanu dhiig baxaynay, soo idinkii nagulahaa dagaalku waa xaaraan. Haa, marka maxaa u tirisiisay? Marka dadka reer Sheekh Isxaaq waxna dhintaan waxna naafoobaan, baaqiga inaad qabsataan idinku. Haa, waa kuwii weeye mubaarigow, waa tii waxa weeye sideed taangaa lagu istaaray Burco. Waxaa lagu yidhaha 24 saac haddaydan deegaamadayada annaga kaga bixin, haddaydan deegaamadayada kaga bixin, naar naar. Markiiba divide by rule bay ku dhufteen oo waa qolyo isu wada tegay. Waxaa le waa reerkeena ugu dayacan Boosaaso iyo meelaynu wax kala degna soo maaha. Cabdillaahi Yusufkan iyo aan qabqaban kuwana fudud oo aan weli dowlad noqon, waa kuwii cararee Boosaaso galay. Soo ma ogdin? Boosaasana waata nimankii Darshisheeye, nimankii Majarteen yidhaahdeen, maxaa qolomaati? Anigu Habar Jaalanay, adiguna Habar Yunis, adiguna Ciise Muuse, waxagaa ku socotaa dowlad islaamiya baan wada. Waa magaalada nooga baxay ku yidhahan islaam laynay rabashaa nala soo doonanay, dadkiinni baa idin soo eriyo, annaga baa nagu soo. Markii xaggan laga eriyey bay Xamar tageen. Dee Xamar waabay ku baraareen oo mudday ku noolaayeen, maogtay? 32 sannadood bay lacagta ilaa lacag bay qaataan nimankani, maogtahay? Nimankani lacag bay qaataan. Lacagta ay qaataan systemkay u qaataan miyaa taqaani? Systemka ay lacagta u qaataan waxa weeye, nimankan waa hay'ad loo soo diray waddamada batrool kale inay dhex fadhiyaan oo aan nabadgelyo iyo administration laga samaynin. Ta Somaliland cashuurta ka soo baxda, cashuur afarteed leeg bay qaataan nimankani. Anaa idiin sheegaya, waxay qaataan billions, billions, billions dollar bay qaataan oo waxa weeye si sharciya usoo qaataan. Waana mashruuc. Hay'addanna waxaa la yidhahdaa black market oilka Africa baa la yidhahdaa. Dunida muslimka in la block gareeyaa la yidhahdaa. Hadda qandaraaska Libiya iyaga waa la socotaan. Libiya waxa ka socda waa la socotaan. Waxaana wax kale oo dhici maayo, lana heshiin maayo. Waa ina oil la'aantaa iyo mushkiladaasi ay iska taagnaato. Waxaa weeye reeraha shidaalka iibiyaan ay shidaalkooda iibsadaan. Waa qaadulo soo kacaya sidii loo joojin lahaa wey. Maaha diin waxaan meesha lala warwareegaya iyo xusbitoonna maaha. Waxaa la rabaa in mustaqbalka ummadda la baabi'iyo oo waxa weeye cimradaa la isugu tegay. Ma maqashaan cimrada? Cimrada nico nico cimro cimro, cimradaa la isugu tegay, cimrada, cimro cimro, nico nico. Waa Maxamed bin Salmaan baa loo tegey, 2 saacadood buu la joogay.
Way wada hadleen, anaa og. Waxa weeye ismaynaan arag weeye. Waa hebel ma aragtay, ma arkin dheh. Waraaba ma aragtay, ma arkin dheh wey sheekada laynagu wada. Nimankii Burco inoogu yimi waagii oo inagii erinay naga tagay ordoo. Waayo iminka Xamar iminka qaraxyo badani kama jiraan. Mashruucii Xamar wuu soo dhammaanaya. Hawiyana waa fahmay oo turubkii baryay. Nimankan waxaa weeye doonaya inay mustaqbalka webiyadooda iyo muuskooda baabi'iyaan. Waa la fahmay, Hawiye waa fahmay, iyo waxa weeye Xawaadlaba waa fahmay. Waxaa la beeraha yagaan ka beeranay, nagala tagay rabishka. Waxa hab kale ma wadaan, rabish baa wadaan. Xaggay markaa ku soo socdaan? Innakay nagu soo socdaan. Sidee bay innaga inagu helayaan? Dagaal inoola iman maayaana, doorasho iyo nidaam iyo dimuqraadiyadday inagu soo dhex gelayaan. Waa tabtii weeye Akhwaan Muslimiinku ay Masaroo taagan ay u hantiyeen. Masaroo soo taagan waa tii ninkii xabsiga ku dhintay ee la odhanayay Maxamed Mursi. Ila waxaan waa isku kambaniy. Waa kuwii Masar qabsaday mar keliya qam ee yidhi Masar xaggaana uma socoto, xaggaana uma socoto, Jaamacadda Carabtana uma socoto, meel kalena uma socoto. Masar annagaa oo dharraa madaxa la isla wada galay. Waa tii la qabtay ninkii Maxamed Mursi, waa la khaariji. Masar waa taa nabad qabta maanta. 200 milyan bay damceen inay ku ciyaaraan qulux laadhuu ku tumaan. Hadda iminka innaga barnaamijkii doorashaday doonayaan inay noo soo dhex galaan. Eega hadda haddaan inii sheegaya, dadka reer Sheekh Isxaaq baan rabaa inaan xaqiiqada dhabtaa iyo dadka reer Somaliland ba inaan xaqiiqada dhabtaa siiyo. Talyaanigu muxuu yidhahdaa? Quale profondità hai? Profonditàga adigu aad leedahay waa kay? Maxaa yani jooggaaga hoose muxuu yahay? Jooggiisa hoose wuxuu yahay, horta ninkan Cabdiraxmaan Ciro waa uun waa waraabe dhankii loo eriyaaba wow toos. Isagu waa waraabe dhankii loo eriyaaba wow toos. Markii uu UCID ka soo cararay, jaanis baa lagu helay, fekerkanaa loo dhiibtay. Waxaa la dhegayso, UCID daba iskaga baxo, meelaad leedahay inoo sameeba, annagaa kuu keenana dade. Markaa ninkani sir hoosaa labadooda ay kala hayaan. Waxa uu ku wareejiyey isagoo aan waxba haysan xafiiskiisi yaraa uu ka soo dhex hadlaayay. Waxa uu ku wareejiyey maaha wax yaroo sahla maaha. Waa inay yidhaahdeen haddii aanu meesha ku geyn weyno waa duminaynaa Somaliland. Waana ta uu dhicadhiicaynaya wey. Marka Somaliland waxaanu sheegaynaa Xirsina ma dumin karo, Cirana ma dumin karo. Faysal Cali Waraabaynu dooranaynaa, halkaa isugu keen wada keena kulligeen. Iyaguna waxaanu leenahay siigada indhaha ka tirta oo gala magaalada aadir. Muuse Bixina waa inuu ninkaa ku wareejiyaa meesha. Kole iyaguna way is haystaanoo golihii dhexana waaba isku jiqay, Kulmiyana waa isku jiqay. Marka u malayn maayo Maxamed Kaahina inuu u tanaasulayo. Waanay og yihiin haddii ay Maxamed Kaahin doorkan ku qabsadaan meesha, iyagana laftigoodu inay ku kala yaacayaan meesha. Marka haddii ay ka soo go'do Muuse Bixi inuu dalka wareejiyo, waa inuu Faysal Cali Waraabe lagu wareejiyo wey. Dadka reer Sheekh Isxaaqow, indhaha iyo dhagaha maqla, maqalkayga maqla, ifaham. Nimankii koonfur laga soo saaray way soo socdaan, dhulkay ku soo socdaan. Innaga dad dagaal ay ula imanayaan ma nihino. Dee waa ninkii tukanayaana waa tukanaya, ninkii qaylayaana waa qaylaya. Laakiin dagaalka waxa laga bilaabayaa ee ay ka helayaan waa barnaamijka laga doorashada. Sanduuq baa nalaga xaday, xa ay ku taallay, sanduuq baanu meel dhignay, waxaweye niman baa loo soo diray degmadaasi, labadaas sanduuq baa ku khalad ahaa, dhidhidhidha qoryaha qaata, reer baa la dhacay, dharac dharac dharac, dagaal baaba layna gelinayaa. Waa intaay dagaalkay nagu gelin karaan, waa intaa wey. Waayo nimankan niman diinu maqan maaha. Nimankan waa niman loo soo diray inay masaakiinta shidaalka Ilaahay siiyey aanay shidaalkooda qodanoo iibgeynin. Nimankan waa nimanka Yeman maalintii 200 ee foostee ugu horreysay lowdar laga soo saaray Yeman baa dagaal ku bilaabmay Yeman. Haddeeg 200 ee foostee ugu horreysay maalintuu lowdar ka soo saaray ee uu bannaanka soo dhigay Cali Cabdalla Saalax ayaa la yidhi nin bilaadan u eg baa geed saaraa, dhardharaab soo qabo. Kuwan kalena basasbaabay u raacraaceeno, waa kuwii loo soo dirayo Yaman shuf iyo murruf. Shidaalkoodiina waa la qoday, cidina mijin kama iibsato, laguma baydho. Haddana burcadbadeed baaba laga dhiga, waxay idhahdeen qaasa.